Hablihii beeshii Subeer Awal waxa dagaal adag uu ka dhex taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Inantan aan muuqaalkayga idin maqashiin doonaa waxaa la yidhaha Maryan Uduwaa, waa ina Subeer Awala oo Ciise Muuse ah. Way ka tahriibtay dalkii, Ciray uga tagtay. Weliba waxaa loogu hanjabay in la sumayn doono oo la dili doono oo welibana blackmailing lagu samayn doono, yacni waxyaabo hadhowtana lagu torture garay. Okay, haddaba maxay ka hadashay, maxay sababtay, waxoo dhan waynu xagga dambe ka eegi doonaa. Bal horta hadalkeygii ay waddanka kaga baxsatay ila sii yara daawo.
Madaxweyne, adaan kaaga baxayaa dalka.
Waay.
Dalka waan kaaga baxayaa, intaad dalka haysatidna ma imanayo. Dee anugu madaxweyne dhanoo ila dagaalamaya dalkii joogi karmaya, waan iskaga tegayaa.
Oo runteed.
Oo haddaan ka dhaqaaqaya oo aanu madaxweyne qaran dagaalkiisa ma qaadi karo, laakiin dablayda aan haybteeda la aqoon ee dadka laysa ayaan ka baqayaa dadkaas inay dilaan. Anu xarig kama baqanayo. Xarig haddii la xidho, muwaadilad baan ahay, saldhigyadana inamadeedii baa joogo laygu geynaya. Inamada xilalka aad u dhiibtay ee eryanaya yaa iga qabso, muwaadilad xora baan ahay.
Waay.
Haddii dalkii dimuqraadiyaddii laga laalaabayna oo la yidhi dimuqraadiyad ma jirto ee dictatorship baa jira, yaa oo cid igama daba hadli kartay, carjuuq ii dhabaa soconaysa, taasina waa halkeeda. Anigu haddii ay taa tahay, madaxweyne, dalka waan kaaga baxay, intaad haysatidna ma imanayo, ma imanayo dalka intaad haysatid.
Nabad tag.
Soo ma garan? Meelaha kalean tegaya, magangeliyo siyaasadeed baan ummadda Ilaahay weydiisanaya.
Waa runteed.
Haddii aanay adiga ahayna, nimankaa ku hor yaacaya guulwadayaasha ah Iga qabso.
Iga qabo. Waa runteed. Aan kuu warrama haddaba. Inantani maxaa lagu haystaa? Horta waxaan kuu sheegaya inantii goosha Isaaq lafteeda gurigeedii kolba ciidan baa ku wareegaya. Mar kalaa la rabaa in aakhira loo diro, waayo markii hore waxaa lagu yidhi hadday mar dambe ay waxyaabaha ka hadashay lasoo qabto, cashar baa loo dhigi doonaa. Inantana markaa waa hablihii taageersanaa markaa hore. Haddaba maxay iyadu sababtay? Waxay ka hadashay barnaamij imika loo bixiyey G+1 ayay ka hadashay, khudbaddii madaxweynaha ayay ka hadashay, falanqaysay. G+1 maxaad ahayd? Waxaynu ognahay waddankii saasaa loo boobay. War baa idin siinayaa. Ninkii Khadar la odhan jiray, wasiirkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, gurigiisii kuma ekaane, shantii xaggaa ka xigay iyo shantii xaggaa ka xigay guriba wuu celiyey. Tusaale ahaan, markaad Khadar jaartiin ama nin wasiir ama uu ku yidhaahdo nin gurigan ii celi, meel kale isku gurigaagu hadduu 20,000 ahaa 100,000 ku siiyo, dee waad iska qaadanoo guri baad ka dhisan meelaha 50 kuna, 50-ka kalena ama laba guri bay kuu goynaya ama saddex guri. Guryihiiba horta saa u sameeyey, jaarkii buu celiyey 100 100,000 iyo laba laba boqol oo kun. Hawadaasaa la galay. Waxaa la isku haystaa halkii laga fikirayay mashaariicda, yaa horumarsan, yaa kan, maxaynu dadka u qabanaa. Waxaa la isku haystaa shaqaalihii dowladda iyo wasiiradii. Waa niyo injineerkaa ku dhisay guryuhu, waa halkuu ahaa maad igu soo xidhid, niyo injineerka adaa iga qurux badan dhisaynka. Horta halkaasaa la maraya. G+1 horta halkaas ayuu ka yimi. Hantidii ummadda in la boobay shaki kuma jiro, cid walbaana taa way ogtahay. Miisaaniyaddii dowladduna inay isdhintay Cabdiraxmaan baa inooga caddeeyey golaha wakiilada iyo guurtida horteeda khudbad sannadeedkii. Tusaalaan idin siinaya, Muuse Biixi xilligu haystay waxa soo baxay saddex shay oo dowlad yar oo aan la caawinayn ay khatar geli karto. Corona dhacay, adduunkii baa kala xidhmo, diyaarad kacdaa la waayey, kayd maynaan lahayn, waxba maynaan lahayn. Laakiin Muuse Biixi intii yarada haystay kayd raashiin iyo waxuu isku geegeeyaba maalin mushaharka lama dhibin, maalinna lama odhan miisaaniyaddii dowladda hoos u dhacday. In yar baa la dareemo, dee adduunkao dhan aynu kala mid ahay. Mar labaad abaaraa dhacay, gaagbareeb iyo gaatabo kale. Markii ay dhaceenna maalin bilaa mushahar lama noqon, ciidan dhibaata may gaadhin, iyadana lagama caban. Miisaaniyad baa isdhintaye, miisaaniyaddu korunbay usii kaas. Dagaal buu galay 9 bilooda oo shidaal u baahan, oo ciidan u baahan, oo dawo u baahan, oo taakulayn u baahan, Oo hub u baahan, oo gaadiid u baahan, oo gurmad u baahan, oo degdeg u baahan. Waxaasoo dhan baynu ogeyn. Maalin lama odhan shaqaalihii dowladda laga dhimay $10. 28-ka bisha markay taallo qof kasta akoonkiisa ku jirtay. Cabdiraxmaan hal san uu haystay, sidee baa loo yidhi miisaaniyadda dalkaas dhintay? Sababta oo ah Muusena wuu handaraabay, Cabdiraxmaanna ballaqa albaabada. Waxaa laysku haystaa intuu Khadar telefoon diro inuu gaariga lacagtii dekeda soo dhaawo halkaa igu leexiye. Wasaaraddii maaliyad la yidhaahdaa ma shaqayso, bangi wax la yidhaahdaa ma shaqeeyo, amarka Khadar baa ku shaqeeya. Sidaasaa loo kala ubsadaa. Ninkaa Khadarna wuxuu doonayaa kaambeynkii uu ku soo gelayey ee uu Cabdiraxmaan dabadii ku qabsan lahaa xukuumadda inuu ka shaqaysto. Shirkadaha la furayo, kambaniyada qandaraasyada lala baxayo, sidaasaa loogu yaacay. Waxaad moodaa cayr sidaa guri loogu furay uun dhagagagagaga, waad yaabasaa, hareeraha saa loo cunay. Guryaha la dhisanayo, gasarada halkaa ka dhismaya, guryaha la iibsanayo, santaraalka waad yaabasaa. Inantani intaasunbay tilmaantay, tidhi waar ka daaya. Waa la eryanayaa, ciidan baa daba socda, hanjabaadda telefoonka iyada uun maaha, inantii gooshana sidaasoo kale loo eryanaya. Berri toolana iga qor, waa lagu celinaya xabsiga, tanna waa la qabanaya. Waxay ku noqdeen laf dhuun mari weyde. Waayo xukuumaddani waxay rabtaa xukuumadan mucaarid ku noqon. Xisbigii Kaah way baabi'iyeen, Kulmiye farahay kula jiraan, mucaarid oo dhan waxay bilaabeen inay isku daraan, diraan maaragtay reerihii Subeer Awal dhexdiisii isku diraan, kambeyn iyo lacagaa lagu bixinayaa. Sacad Muuse dhexdiisii baa loo sii kala abtirinaya, kanaa maayir doonaya, kanaa diidanaya, lacag iyo codkan soo qarxiya, huuha iyo Suldaan Xasan oo hadal. Waxaasoo dhan baa la wadaa. Xukuumadda halkii laga rabay, war sidee dalkan caafimaad loogu doonaa, sidee dhalinyarta shaqo abuur loogu doonaa, sidee la yidhaahdaa? Intuu sidaa u soo istaagay muxuu ahaatay guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu ayuu yidhi waxaanu il gaara ku eeganaa inuu shaqaalaynanaa dadkii soo halgamay keliyaata, oo kuwa kale markaa maxay qabanayaan? Cashuur ma bixiyaan miyaa? Dowladda iyo dalka male miyaa? Cashuuraha hadday diidaan inta kale, ma kugu filnaanaysaa cashuurtay taageerayaashii Waddani bixiyeen? Ma kugu filnaanaysaa? Waddanku ma ku dhaqaaqaya? Dhib male, hay'adda shaqaalaha soo ma haysatid? Kuwa kale iyaga hay'ad shaqaalay samaysan, mushaharka ay soo xereeyeen cashuurtooduna way ku filan tahay nimadooda inay ku shaqeeyaan. Laakiin dalka iyo dadka waa la wada leeyahay, xukuumaddana adigaa haya. Laakiin inaad tidhaa qolo gaara iyo cid gaara ayaan anigu shaqaalaysiinayaa, taasi anu ma garanayo xukuumaddaas halkay ka dhisan tahay. Arrimaha noocaasina ciddii sheegaysa xabsigaa la dhigayaa, garan maayo. Dhowr iyo 40 weriyaa la xidhay. Waxaad arkaysaa waxaa dhacaya, hablihii baa la xirxidhayaa, odayadii baa la xidhxidhayaa, inamadii baa suuqa dhexdeeda lagu laynaya, ilaa hadda la sheegin cid dishay. Wax alla iyo waxaa waddanka ka dhacaya, ina Ciro adeer adaa ka mas-uula. Annagu Khadar kala xisaabtay mayno, dalkan iyo dadkan badbaadi. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.